Taariikhdu markay ku beegneyd 17-ka bisha koowaad ee 2018-kii, gaar ahaan magaalada Las Vegas ee Maraykanka, waxaa ka dhacay shir caalami ah oo ku saabsan lacagaha dijitaalka ama cryptocurrency-ga. Shirkaasna aad iyo aad buu u weynaa, waxaana ka soo qayb galay horumarayaal waaweyn, maalgashadayaal iyo sidoo kale dad caan ka ah suuqa cryptocurrency-ga ama lacagaha dijitaalka ah. Mid ka mid ah khudbajeedayaasha ugu muhiimsanaa shirkaas wuxuu ahaa nin ganacsado Maraykan oo bilyoneer ah. Mowduucuu shirka kaga hadlayna wuxuu ahaa privacy-ga ee leedahay lacagaha dijitaalka ama cryptocurrency-ga iyo heerka amniga sare ee suuqa lacagaha dijitaalka ah. Hase ahaatee, ninkan intuusan masraxa fuulin siduu khudbadiisa u bilaabo, wuxuu arkay wax la yaab leh oo ka dhacay taleefankiisa. Taleefankiisa gebi ahaanba wuxuu noqday mid aan shabakad lahayn. Dabcan wuxuu u malaynayay in qabanqaabiyaasha shirka ay sameeyeen carqalad isgaarsiineed, oo markii uu weydiiyey waxay u sheegeen inaysan jirin wax carqalad ah ay sameeyeen. Markaasuu wuxuu is yidhi, malaha waa cillad taleefankayga ku timid, oo sidii ay khudbadiisii ku bilaabay. Oo nus saac kadib shabakadiisa ayaa si caadi ah ugu soo noqotay. Oo markii uu taleefankiisa daaray sida akoomadiisa u galo, wuxuu ogaaday in qarsoodigii amniga uu ka hadlayey ay ilbiriqsiyo ku baaba'een, islamarkaana ay la baaba'een lacag gaarayso 24 milyan oo dollar. Oo hadda adiga waxaad u malaynaysaa hacker taleefankiisa inuu jabsaday, xogtaasi lacagahaasna ka xaday. Balse saaxiib qaali, waxaan ku leeyahay isdeji, wixii dhacay waxay ahayd wax ka waaweyn 100 jeer intaas. Howlgalka oo dhan wuxuu dhacay iyadoona cidna taleefankiisa taaban. Oo waxaa ka sii yaabadan, ninka howshaa fuliyey wuxuu qaatay mushaar dhan $10,000 oo keliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdulaahi bin Cumar oo idin leh ku soo dhowaada bartiina Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka ah aad igu barateen. Haddaba sida caadadii ahayd, intaana qisada guda gelin, waxaa laga maarmaana tarmuus shaah inaad soo qaadato, nabigan ku salli, muuqaalkana like-ta iyo comment-iga kusii bilow. Qisadeena caawa, daawadayaal, waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneed 2008-dii. Wiil 10 jir iyo hooyadiis ayaa waxay ka soo guureen magaalada Manhattan, waxayna u guureen magaalada Everton, oo asbaabaha ka dambeysay inay magaalada isaga soo guuraan waa duruufaha maciishadeed aawadeed. Nasiib wanaagna, xoogaa markay yara joogeen, hooyadii maqaayad bay shaqada ka heshay. Maqaayaddaana xaafadda ayay aad ugu dhoweed, oo maadaama hooyada maalin walba ay shaqadeeda tagayso, waxay ku qasbaneed wiilkeeda inay guriga uga tagto. Taasna waxay sababi jirtay saacado fara badan inay wiilkeeda ka maqnaato. Kadib markay aragtay inuu wiilkeeda guriga iska fadhiyo, wuxuu ku mashquulana uusan haysan, waxay u soo iibisay kombyutar siduu halkaa wax uga barto, islamarkaasna uu isku mashquuliyo. Oo badanaa qisooyinka dembiyaasha la xiriira markaan ka soo sheekeeyo, badanaa ciyaalka waxay ka wada siman yihiin nolosha adag ay ku soo koreen. Oo mar walba waxaan aragnaa mid waalidiinta ka mid ah in nolosha wiilka uu ka maqan yahay, oo family problemkaas ayaa waxay sababtaa, sida ay dhammaantiin ula socotiin, in wiilkaas yar uu isku bedelo qof dembiile ah, ama crimes ha sameeyo ama hacker ha noqdoba. Oo waxaa dhacay, saaxiib yaal, sida aad dhammaantiin qiyaasteen. Kadib wiilkan yar kombyuutarka marka loo keenay, wakhtigiisoo idil wuxuu geliyey kombyuutarkan. Oo maadaama aysan jirin qof jiheynayo, hooyadiisana ay kombyuutarka u soo dhigtay, islamarkaasna ay kala dardaarantay keliya inuu wax ku barto, way maqantahoo ma aragto. Taasaan waxay sababtay wakhtigiisoo idil inuu geliyo geemamka. Oo markuu iskuulka sidaa uga soo laabto, wax ma sameeyo, geemka ayuu u fadhiistaa ilaa goorta uu ka seexanayo. Geemamka online oo xilligaas kacsanaa ayuu had iyo jeer wakhtigiisa gelin jiray. Asxaab fara badanna halkaa ayuu ku samaystay. Isagana bilowga noloshiisa waxyaabaha hackerka la xiriira muusan geli jirin, oo marmarka qaarkood asxaabtiisa ay waxay u soo bandhigi jireen in lacag ay ku helayaan deal, taasoo ah in Facebookyada qaar ay jabsadaan ama website ay report nafta kala daalaan. Waxaana jiray dad waxyaabaha lacag ku bixin jiray, oo mar walbo fursadaha loo soo bandhigo wiilka yara waa diidi jiray. Asbaabaha u diidayna ma ahan inuu wanaagsan yahay, akhlaaqdiisa iyo diintiisa inay u diidaysa ma aha, ee dhammaan wakhtigiisoo idil wuxuu ku bixin jiray geemka, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Saaxiibkiisana maruu geem dheelayo iyo maruu jiifo iyo maruu iskuulka joogo ayuu u qaybsamay, oo xitaa naftiisa ma daryeeli jirin, ma qabaysan jirin, cunto fiicanna ma cuni jirin. Iskuulkan uu iska aadi jiro, waxbarashada kuma fiicneen. Ma ahan inuu damiin yahay, balse waad ogtihiin dhammaantiini waxa uu wakhtigiis ku bixinayo. Oo maalin maalmaha ka mid ah, weliba taariikhdu markay ku beegneed 2014-kii, xilligaasna wuxuu jiray saaxiibkeena 16 sano, oo sida caadadeed wuxuu soo galay geemka lagu magacaabo Call of Duty. Waxaana filayaa dad fara badan oo idinka mid ah in geemkan ay dheeleen. Lacalla haddii ay geemkaas dheeshay, comment-iga nagu soo qor. Marka saaxiibkeena geemkan ayuu iska dheelayay, jawigana oo u saxneed. Hase ahaatee tookadan caadada ayuu khilaafay, oo caadada waxay ahayd in asxaabtiisa ula dheelo, oo mar walba team ahaan bay ku dheeli jireen. Balse tookadan asxaabtiisa waa khiyaanay, wuxuuna geemka la gala team uusan aqoonin. Geemkan waa lagu wada sheekaysan karaa, oo meesha dadka qaar ayaa waxay u noqotay noloshooda caadiga ah, oo dhammaan calaaqaadkooda dadka yaqaanaan geemkaas ayay ku jiraan. Dadka geemka dheelayana waa dad isagoo kale ah oo teenager ah. Marka saaxiibkeena mikrofoonkii baa u furnaa, wuxuuna la sheekaysanaya asxaabtii geemka kula jirtay. Oo hal mar ayaa saaxiibkeena wuxuu ka warhelay su'aal khariib ah oo soo weydiinaya mid geemka kula jiray. Su'aashuu weydiiyena, saaxiib yaal, waxay ahayd: "Ma ku faraxsan tahay joogitaanka aad joogto magaalada Afarton?" Saaxiibkeen wuxuu leeyahy, waxaan la yaabay qaabkuu ku gartay.
Magaalada aan joogo, weliba xaafadda aan joogo ayuu ii tilmaamay. Taasaan waxay sababtay gameka inaan joojiyo anigoo yaaban. Waxaana ku dhahay, "Sidee baad ku garatay meesha aan joogo?" Oo dhammaan tiimkii aan la dheelay way wada qosleen, maxaa yeele wada sheekaysigeena way maqlayaan. Wuxuu igu dhahaniyo, "Adiga waxaa tahay noob caadi ah." Website buu ii tilmaamay. Websitekaasna markaa geliso profileka qofka aad rabto inaad baaritaan ku samayso, wuxuu kuu soo saarayaa locationka uu gameka ka dheelayo. Waxaana muuqatay dhammaan tiimkan in istaraatiijiyadaas ay ka warhayeen. Oo wixii maalinka ka dambeeyey, asxaabtii aan horey ula dheeli jiray waan ka guuray. Mar walba waxaan la ciyaari jiray tiim cusub, waxaana waabsan jiray dadka naga soo horjeedo, anigoona markaa locationkooda iyo meeshay degan yihiin ugu hanjabayo. Oo mar walba istaraatiijiyadan way ii shaqayn jirtay. Waxaana ii caddaatay dad fara badan inaysan istaraatiijiyadan aqoonin. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaas uga socotay. Saaxiibkeenana jawiga waa u saxneyd, oo mar walba uu ka cabsiiyey qof ay isku fac yihiin, wuxuu dareemi jiray shucuur qariiba, shucuur farxad ah. Maxaa sidaa dhammaantiin la socotiin, isaga bannaanka uma bixi jirin, asxaab ma lahayn, dad lama soo dagaalamin. Waxaana caddeed inuu yahay qof daciif ah, laga yaabaana xitaa iskuulka inuusan saaxiib ku lahayn. Marka istaraatiijiyadaas cusub uu bartay waxa u noqotay balwad, oo game walba uu dheela khatar buu iska dhigi jiray, dadkana waa u hanjabi jiray. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo gameka dheelayo ayaa wuxuu gacanta u galay mid hacker ah. Oo sidai caadadii ahayd, saaxiibkeen wuxuu bilaabay inuu ugu handado locationka u muuqdo, kamana warramo ninkan VPN ya xasriya inuu isticmaalayo, kamana warramo ninkan inuu yahay hacker halis ah. Midkii hackerkii ahaabaa qosol la dhacay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu u sharxo istaraatiijiyada iyo websiteku isticmaalayaba. Taasaan u xisaabtay saaxiibkeen inuu aamuso. Farxaddii uu faraxsanaa iyo baashaalkii uu ku jiray ayaa waxay isku beddeshay aamusnaan iyo welwel. Kadib midkii hackerkii ahaabaa wuxuu dareemay xaaladda uu wiilkan ku jiro. Markaas wuxuu ku dhahay, "Waxaan kuu hayaa game ka horumarsan, ka cajiibsan, kana horumarsan gamekan hadda dheelaysid. Bal ka waran gamekan haddii aad tijaabisid?" Kadib hal mar dopaminkii saaxiibkan ayaa kor u kacay markii uu maqlay game cusub, kana adag, kana xamaasad badan gamekan uu dheelayo. Dhammaan attentionkiis wuxuu siiyey ninkan hackerka ah. Oo midkiiba wuxuu u soo diray link. Linkigii markuu galay, ilin waa siduu sheegayay saaxiibkiisa hackerkii ahaa, gamekan waa game uusan horey u arag. Waxaana dhammaantiin la socotiin wiilkan yar in gamemka uu dhameeyey, oo game walboo soo baxo waa ka warramaa, maadaama uu wakhtigiisa oo idil siiyey kombyuutarka iyo gamemka. Kadib gamekan cajiibka markuu arkay ayuu aad aad ugu bogay. Gamekan waxay u baahneed attention iyo sidoo kale qof maskax badan, maxaa yeele waa dhowr level oo kala duwan, mid walbana kan kasii dambeyso waaba kasii adag tahayba. Wuxuuna gamekan ka koobnaa ku dhowaad 1050 level, oo badanaana waxay u baahneed attention iyo qof maskax leh, sidaan horay muuqaalka u soo xusay. Gamekan wuxuu u dhisan yahay qaab halxiraalayaal camal ah, wakhtina oo ku programsan yahay, oo waxaa la rabaa wakhtigan intuu dhammaanin in levelkan aad dhammayso. Oo haddii lacalla aad levelkan ku fashilmato, dib ayaa dhowr level lagu celinayaa. Laga yaabaa qaarkiin oo videogan daawanayo in gamekaas cajiibka ah ay u bugeen. Hase ahaatee daawad, waxaan kuu sheegayaa, midka saaxiibkeena soo invite gareeyey waa mid hacker ah, sidaa dhammaantiin ula socotiin. Gamekan cajiibka oo saaxiibkeena ka yaabiyey ma aha game caadi ah, oo haddii lacalla ay ahaan lahayd game iska caadi ah, cid walba ayaa maqli lahayd. Saaxiibkeena geemaha ku takhasusayna weli gamekan muusan arag, muusan maqal. Marka sida ay qaarkiin qiyaaseen, gamekan waxba ku duugan, oo qofka gameka dheelaya wuxuu ismoodayaa in halxidhaalayaal aad u adag uu xallinayo. Hase ahaatee realityga waa ka duwan tahay taa, oo wax walba uu qofka gameka ku sameeyo saameynteeda bannaankay usoo bixi jirtay. Saameyntaasna marmarka qaarkood waxay noqon jirtay website in la jabsado, xogta informationkana laga soo xado. Oo qofkan gameka dheelaya kama warramo in waxyaabahaas uu isaga samaynayo waxa u muuqata halxidhaalayaal looga baahan yahay inuu xalliyo, oo koodad kala duwan ayuu taataabanayaa. Kamana warramo koodadkaas yaryar uu taataabanayo in kambaniyaal waaweyn ay burburinayso. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Saaxiibkeenana marnaba gamekan kama dulkaci jirin. Horena haddii aad xasuusatid muuqaalkan waxaan kusoo xusay dadka gamekan dheelayo invite keliya ayay ku dheelaan, oo cid walba gamekan ma heli karto. Taasna waxay ka dhigan tahay dadka gamekan dheelayo inay tiradooda yar tahay. Saaxiibkeenana kombiyuutarkiisa ayuu dul fadhiyaa, mar walbana wuxuu isku dayayaa levelkan cusub inuu ku baaso. Hooyadiisana, saaxiib yaal, shaqaday ku maqan tahay oo wakhti dambe ka soo laabataa. Mar walba uu maqlo furaheedana wuxuu iska dhigi jiray qof casheeyo seexday. Kadib markuu hubsaday inay seexatay ayuu kombiyuutarkiisa dib ugu fadhiistaa. Oo maadaama sidaan horey muuqaalka u soo xusay gamekan ay sameeyeen qolaha karisa, levelada koowaad waxay ka dhigeen levelo soo jiidasho leh. Qofka gameka dheelaya marnaba kama shakinayo in website iyo application uu jabsanayo. Hase ahaatee level walba level kasii dambeyso, qofka gameka dheelayo update ayuu noqonayaa. Ugu dambeyntiina wuxuu is arkayaa isagoo ah hacker professional ah. Taasna waxay sababaysaa, sida ay qaarkiin qiyaaseen, qofka inuu sidaa majaalka hackerka ku soo galo. Oo masaadirta qaar baa waxay sheegaan gamekan sirdoomo caalami ah inay ka dambeeyeen. Waa inay jirtaa jiha dacminaysa qolada gamekan sameeyey, balaayiin dollarna gamekan way ku baxday, sida ay masaadirta qaar sheegeen. Oo cunuga teenagerka ah maanta o dhan ka soo hadlaynay waxaa lagu magacaabaa Alex Frensky. Alex geemamkii balwadii ku lahayd oo had jeer waqtigiis ku bixin jiray sida Call of Duty oo kale iyo asxaabtiisii sidaa buu ku gooyey, wuxuuna u go'ay gamekan cusub. Wakhtigiisoo idilna Halka ayuu gelin jiray, xitaa marmarka qaarkood iskuulka u gambayn jiray. Alex wuxuu leeyahay, maalin walba maalin kasii dambeyso gamekan waxaan ku arkayay waxyaabo qariib ah, oo markii aan soo gaaray levelka 100aad xoogaa gamekan waan ka shakiyey, oo waxyaabaha sameynaya inay illegal tahay ayaan sii qiyaasay. Marmarka qaarkood koodadka aan qorayo waxaan ku arki jiray websiteka aan jabsanayo, oo markii aan gameka ku daalo, hurdadan aan isku diyaarinayo, badanaa waxaan samayn jiray taleefanka iska geli jiray baraha bulshada anoo iska wareegayo ayaan waxaan ku arkay maalin maalmaha ka mid ah websitekaas hebel hebel in la jabsaday. Isla markiiba maskaxdeeda baa dib ugu laabtay, waxaana isweydiiyey su'aalo fara badan: talow qofka websitekan jabsaday ma aniga, maadaama magaceedaan ku arkayay koodadkan qorayay? Kadib nafteeda baa waxay u qaybsantay laba qaybood, qayb walba oo nafteeda ka mid ahna tan kale ayay la dagaalaysaa. Mid waxay leedahay, waxyaabahan aad samaynaysid waa illegal, laga yaabaa mustaqbalka inaad baxar ku gasho, ee ka joog waxaan. Qaybta kale oo nafteeda ka mid ahna way la yaaban tahay horumarka aan gaaray, oo waxay leedahay, niyow, waxaa tahay qof hacker professional ah, cid wax kaa qaadi karto ku ogaan kartana ma jirto. Muddo koobanna heerkan baa ku gaartay, mustaqbalkan waxaad noqon doontaa milyoneer, ee sidaa kusii soco. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u fiirsano dagaalka nafta Alex dhex martay, waxaa noo soo baxaysa in qof walboo naga mid ah naftiisii ee labadaas qaybood u qaybsanto, oo qayb nafta ka mid ah waxay kula jeceshahay khayrka, xumaantana way kaa reebaysaa. Qaybta kaleoo naftaadana xumaantay kugu dhiirigelinaysaa, wayna kuu qurxinaysaa. Oo waxaa dhammaantiin ogtihiin dunidan inaan u joogno imtixaan. Qof walboo naga mid ahna Ilaahay wax buu ku imtixaanay: midkuu balwad ku imtixaanay, iyo midkuu shiidnimo iyo faqri ku imtixaanay, iyo midkuu ubad la'aan ku imtixaanay. Marka qof walboo naga mid ah waxaa laga maarmaan ah naftiisa inuu dib ugu laabto, midda dhinaca khayrkana uu u bato. Haddaba daawadayaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Alex geemamkiisii waxay suus ka sii watay, oo naftiisii tartiib tartiib ayay waxay u jiidaysay god madow uusan ka soo bixi karin. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Haddadaanna Alex waa ka warramaa waxyaabahan uu samaynaya inay tahay waxyaabo illegal ah, oo sidaa ayuu Alex wuxuu ku soo galay caalamka hackerska. Wiilkii yaraa oo teenagerkii ahaa, wakhtigiisoo idilna ku bixin jiray geemamka, haddadan wuxuu ku dhacay god madow uusan ka soo bixi karin. Alex wixii maalinka ka dambeeyey gameka markuu soo galo, levelkan kaliya inuu dhammaystiro muu soo geli jirin, ee hadaf ka weyn ayuu lahaa, oo wuxuu rabay inuu noqdo hacker professional ah, oo koodadkan uu qoray ayuu baran jiray, oo markii ay gacanta u fadhiisato real lifeka ayuu ku tijaabin jiray, oo marmarka qaarkood way u shaqayn jirtay, marmarka qaarkoodna waa ku fashilmi jiray. Oo maalin walba maalin kasii dambeyso Alex tartiib tartiib ayuu wuxuu usii dhacayaa god uusan ka bixi karin. Alex waa ka warramaa gamekan uu had iyo jeer dheelayo, wakhtigiisana uu ku bixinayo, inay tahay game secret ah, game uu baxar ku gali karo. Marka marnaba afkiisa kuma soo qaadi jirin gamekaas isagoo groupka ku dhex sheekaysanayo. Alex wuxuu dhowr jeer oo kala duwan arkay dadkan groupka ku jiro inay ka wada sheekaysanayaan website ama mowqic uusan weligii maqal. Meeshaasay ka wada sheekaysanayeenna website caadi ma aha, ee waa dark web, sida ay qaarkiin qiyaaseen. Oo dadka channelkayga horey ugu xirnaa way ka warramaan dark web iyo qaabka lagu sameeyey iyo taariikhdeedaba, oo horey baa dhowr muuqaaloo kala duwan uga soo hadalnay. Haddaba muuqaaladaas haddii aadan weli daawan, muuqaalka markaad ka dhammaato dib channelka ugu laabo ku raaxayso. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in weli Alex uu ku jiray bilowga waddada, oo qof walba oo dark web galo islamarkaasna xoogaa website jabsado kama dhigna inuu yahay hacker professional ah. Taasaan waxay sababtay, sidaan horey muuqaalka u soo xusay, in buug iyo qalin uu qaato, islamarkaasna uu tijaabiyo waxyaabaha uu gameka ku soo bartay. Alex dark web uu waxba ka aqoonin, islamarkaasna uu guruubyada ka soo maqlay, ayuu dalaq yidhaahday, oo meeshaan ma aha meel qof walba iska soo gali karo, waxaa kaaga horreeyay dad aad aad u halis badan. Marka siduu isaga ilaaliy dadka, shaqooyinka hoos hoose ayuu qaban jiray, sida inuu halkaa ku iibiyo akoono social media uu soo jabsaday ama tigidyo ciyaaro aan waqtigeeda la gaarin, sida baseballka iyo ciyaaraha banoonigaba. Oo lacagtii ugu horreysay oo Alex gacanta ku dhigay $70 ayay ahayd, oo siduu hooyadiis u marhabaabiyo wuxuu u sheegay lacagtan inuu ku guulaystay isagoo game dheelayay. Hooyadiisana wiilkeeda wakhti uma hayso, oo xilliyada weekendiga keliya ay is arki jireen, maxaa yeele sidaan horay muuqaalka u soo xusay, goorta ay shaqada ka imaada wiilkeeda wuu hurdaa, goorta ay shaqadeeda u kala heysana wiilkeeda iskuul ayuu jiraa. Marka taa ayaa waxay sababtay isdhexgalkoodu inuu sidaa ku yaraado, oo maalmihii bilooyinkiibaa sidaa ku socotay. Alexna mar walba marka kasii dambeyso khibrad ama experience ayuu faa'iidi jiray. Hase ahaatee Alex calaaqaadkii si fiican uma fiicneen, oo caalamkan hackerka sikadiis ayuu usoo biiray. Marka dadku garanaya waa dad asagoo kale ah, dad professional ah ma aha. Oo markii ugu horreeyey uu soo galay caalamka cabsicabsida ah, caalamka dark web, waa ku wareeray. Hase ahaatee muddo markuu ku jiray waa la qabsaday, oo dhammaan dadka dark web ku jiro dad is ilaalinaya ayay ahaayeen. Marka dad cusub halkaa kamuusan baran, isaga laftarkiisana waa iska ilaalinayay dadka inuu barto. Taasaana waxay sababtay marka hore inuu ku ekaado iibinta waxyaabahan basiidka aan horay muuqaalka u soo xusay. Alex siduu dark webka isaga wareegayay, ugu dambeyntii wuxuu bartay group hackers ah, kuwaasoo isugu magac daray Turtles ama Diidiinka. Diidiinkana sidaa dhammaantiin ula socotiin slow motion caadi ayuu ku socdaa. Taasaana waxay sababtaa mar walba in la yaso. Balse haddii aad u yara fiirsato diidiinku wax ugaarsanayo, waxaad arkaysaa ilbiriqsi gudaheeda inuu madaxiisa ku soo bixiyo, islamarkaasna uu sidaa ku laqo wixii uu ugaarsan lahaa. Groupkan hackersku Alex bartay isla tabta ayay u shaqayni jireen, oo markii ay mission iyo howlgal samaynayaan plan dheer bay degsadaan, oo qorsheynta howlgalka ayaa waxay ka qaadataa waqti aad aad u badan. Alex wuxuu la shaqaynayay gruubkan hackeriska qiyaastii 3 sano, oo wuxuu ka faa'iiday sabarka iyo qorsheynta qotaha dheer. Tiimkanna mid walba kan kale ayuu ka faa'iidaysanayay, oo horey waxaa idinku sheegay iyaga qorsheynta iyo planninka inay ku fiicnaayeen, meesha Alex isaga laftarkiisa uu ku fiicnaa fulinta degdega ah, oo hal mar ayuu wuxuu ku qaadaa website-ka ama meesha jabsanayaan weerar degdeg ah, wuxuuna howlgalka fulin jiray iyadoo aan la dareemin. Marka tiimkan aad iyo aad bay ugu faa'iideen Alex, dhinaca kalena isaga faa'iido weyn ayuu ku qabay. Sidoo kale Alex tiimkan wuxuu ka faa'iiday information muhiim ah, taasoo sheegaysa lacalla haddii ay kaa hor imaado system aad ku wareerto, aad jabsan weydo, waxaa la beegsadaa systemka bani'aadanka. Laga yaabaa daawad inaas dhahdo, siduu hacker ku beegsan karaa systemka bani'aadanka? Ma maskaxdeene ayuu jabsanayaa? Haddaba daawad, waxaan ku leeyahay su'aasha Alex weydii, aniga hay weydiinayne. Intaas kabtan ayay iga ahayd ee waxay ka wadaan dadka kambanigaas u shaqaynaya dabagal ku sameeya, islamarkaasna iyaga systemkooda iyo teleefonkooda iyo waxyaabahooda jabsada, hadhowna waxaa ka gelaysiin kambaniga weyn ee qaabkaas ayay ka wadaan. Marka tiimkan Turtleska mabaadi iyo rules baa u degsanaa, waxayna had iyo jeer akhrin jireen taariikhda, oo sidaa ay waxay ku ogaadeen bini'aadanka wax ka qalad badan ma jiro. Marka mar walba waxay u shaqaysan jireen qaab sirdoon camal, oo lacalla haddii ay jabsan waayaan kambani kambaniyaasha ka mid ah, maray qaar shaqaalaha ka mid ay laaluush siiyaan, ama mar ay linki usoo diraan, iyo sidoo kale mar ay taleefankooda jabsadaan. Sidoo kale Alex muddada uu la shaqaynaya wuxuu ka faa'iiday istiraatiijiyad muhiim ah. Istiraatiijiyadaasna wax kale ma ahee ee waa habka simkaarada loo kala beddesho. Bal haddii aan tusaale yar idin tuso, waxaa jira nin lagu magacaabi jiray Faarax. Faarax waa nin milyoneer ah. Marka qolaha karisaba waxay isku dayday akoomadiisii, taleefanadiisii inay jabsadaan. Wax walba oo kugu soo dhacay way sameeyeen, balse Faarax waa nin is adkeynayo, nin loo gali kara ma aha. Mid ka mid ah tiimka hackeriska isagoo isticmaalayo ID fake ah ayaa wuxuu u tagay shirkadda isgaarsiinta, isagoona markaa iska dhigayo simkaarkiisa inay ka luntay. Wuxuuna isku soo aadiyey wakhti ay dadka daaleen, wakhti ay attentionkooda joogin. Marka shaqaalaha maalin walba waxaa soo maro tobanaan ay simkaaradoodu lumeen, oo waxa ugu horreeyay qofka la weydiiyey waa ID-giisii. Badanaana gruubkaas hackeriska shaqada waxay u diri jireen qof u eg qofka ay beegsanayaan, oo mar walba uma shaqayso. Marmarka qaarkood nasiibkooda caawiyo, marmarka qaarkoodna ay ku fashilmaan. Simkaarka markay sidaa kusoo qaadaan, hooshoodu ayay galaan, oo dhammaan lacagihii bankiga ku jiray sidaa ayay ula wareegi jireen. Maxaa yeele bankiga iyo dhammaan akoomaha ninkan waxay ku xiriiraan simkaarka, oo maadaama ay gacanta ku hayeen biinkii usoo dhacaysay, sidaa bay waxay kula wareegeen dhammaan xogtii ninkii iyo lacagtiisaba. Marka tusaalahan waxaan rajaynayaa inaad ku fahantay qaabkay gruubkan hackeriska u shaqeeyaan. Marka sidaa ayuu Alex tiimka kula shaqayn jiray. Mar walba marka kasii dambaysana waxaa u sii siyaadaysay aqoon iyo khibrad, oo ku dhowaad 3 sano markay ka soo wareegatay, aqoon fiicanna uu gruubkan ka qaatay, ayuu wuxuu go'aansaday inuu gruubkan isaga tago, freelancer ahaanna uu ku shaqaysto. Oo iyaga marka hore way ku adkeeyeen oo ninkan kama maarmaan, hase ahaatee haddadan isaga uma baahno, maxaa yeele howlgal walba ay sameeyaan, lacag fiican hadday soo qabtaan, dhammaan dadka gruubka marka loo qaybiyo wax yar ay ku soo aadayso. Cilmiga ee dhammaan tiimka la isku soo wada daray ay haystaan iyo asaga haddadan cilmigu haysto waa isku mid. Marka isaga uma baahno ee iyaga keliya ku dhagan oo u baahan. Taasaan waxay sababtay inay heshiis la galaan, waxayna ku dhaheen: "Howlgal nagu adag haddii aan waajahno, adiga ayaan kusoo qabanaynaa, lacagtana percentage fiican ayaad ku leedahay." Waxaana xusid mudan, daawadayaal, xilliguu Alex tiimkan ka tegayey inuu jiray 19 sano. Wiilkan teenagerkana lacagta kuma baashaali jirin, oo lacag walba uu helo uu save garayn jiray, waxaana akoonka u jiray xilligaa lacag gaarayso $1000 oo keliya. Lacagtaasna si fiican buu u ilaalin jiray, oo sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, wiilkan yar hooyadiisaa soo korisay, aabbihiisana nolosha kuma jirin. Oo maadaama uu ku soo koray duruuf aad u adag, sababtana inay hooyadiisii dhowr iyo toban saac ay guriga ka maqnaato, sababtay u maqan tahana wax kale ma aha, waa lacag aawadeed. Taasaan u xisaabtay wiilkan yar inuu ogaado ahamiyadda ay lacagta leedahay, lacagtii hooyadiis ka fogeysay. Marka waxyaabaha daruuriga iyo asaasiyaadka u baahan yahay keliya ayuu lacagta ku bixin jiray, kuma baashaali jirin, geeman kuma gadan jirin, oo waqtilumiskii ciyaalnimadii ku jiray waa ka baxay. Haddadaanna hamigiisa iyo qorshihiisa ayaa waxay tahay faqrigan iyo xaaladdan ay familka ku jiraan inuu ka saaro. Dhowr iyo labaatan markuu gaarana oo lacaga fiican aruursado, wuxuu rabaa hooyadiisa shaqadaana ku rafaaday, shaqadaana dhowr sano ka shaqaynaysay, sida ay quutulyoomkooda u soo dhiciso inuu kana siiyo. Oo qorshihiisa iyo hadafkiisa ayaa waxay ahayd in majaalkan hakarnimada uu ku jiro isaga baxo, maxaa yeele wuxuu og yahay inay tahay illegal, oo waxaa dhammaantiin la socotiin loolanka isagay naftiisa dhex martay. Marka Alex 100% waa ka warramaa waxyaabahan uu samaynayo inay tahay waxyaaba illegal ah, mustaqbalkan uu baxar ku geli doono. Marka had iyo jeer wuxuu raadin jiray howlgalkii milyoneer ka dhigi lahayd, howlgalkii uu shaqadan isaga dhaafi lahaa. Oo maalin maalmaha ka mid a, isagoo shaqooyinkiisa isaga jiro, ayaa waxaa la soo xiriiray mid uu garanayay. Qofkaasna cid kale ma aha, waa qof ka tirsanaa tiimkuu la shaqayn jiray horay, tiimka isku magacdaray Turtles. Waxaana ninkan lagu magacaabaa Harry. Harry wuxuu arkay ninkan lagu magacaaba Alex inuu yahay qof aad aad u caqli badan, qof talent leh, islamarkaasna operationada si dhaqso leh ku fulinayo. Alexna intuusan ururkan ka bixin waxay kala ballameen inuusan isticmaalin istiraatiijiyooyinka uu soo bartay, kan ugu muhiimsaneedna oo kala dardaarmeen inuusan sameynin waa simkaarka, istiraatiijiyada simkaarka oo lagu bedelayo Inuusan isticmaalin ayay kala dardaarmeen. Isagana ballan buu ka qaaday dadkaan ula tacaamilayo noloshiisa ay burburin karaan, maxaa yeele xogtiisa iyo informationkiisa way hayaan. Oo maalinka isagoo kombiyuutarkiisa isaga falaadayo waxaa la soo xiriiray Harry, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Wuxuuna Harry usoo bandhigay operation fursad ah, operation ama howlgal ay ka samayn karaan lacago aadeed u fara badan, islamarkaasna caalamka hackerskan iyo dark webka ay isaga bixi lahaayeen. Oo hordhacaas Alex marka loo sheegay, dhammaan attentionkiisa wuxuu siiyey Harry, wuxuuna ku dhahay: "Howlgalkan iyo operationkan ka sheekeynaysid waa operation cajiib ahee, bal iga waran." Harry ba wuxuu ku dhahay: "Niyo, waxaan beegsanaynaa qof milyoneer ah, simkaarkiisa anagoo isticmaalayno ayaa lacagihiisa akoonka kala baxaynaa." Horeyna muuqaalka waxaa idinku soo xusay in istiraatiijiyadaas lagala dardaarmay inuusan isticmaalin. Ninkan Harry lagu magacaabana tiimka Turtles ayuu ka tirsan yahay. Marka Alex fursaddan inuu ka faa'iidaysto uu rabaa, islamarkaasna ninkan waa iska ilaalinayaa, wuxuuna isleeyahay: "Talow tiimka amay soo direen ninkan amuu jaasuus yahoo imtixaan kaa qaadaya?" Su'aalahaas ayaa maskaxdiis ka guuxaysay. Ugu dambayntiina wuxuu ku dhahay: "Niyow, howlgalkan diyaar baan u ahay." Maxaa yeele dhowr jeer oo kala duwan intay isla shaqayn jireen wuxuu ka soo oriyey ninkan Harry lagu magacaabo inuusan ahayn qof routine-ka ku qanacsan, inuusan ahayn qof lacag yar ku qanci karo. Marka taasaa waxay sababtay Alex inuu cabsidiisa meel iska dhigo, islamarkaasna operationkan cajiibka ah uu dhagaha u furto. Oo wixii maalinkaa ka dambeeyey, Alex iyo Harry juhdigooda oo idil waxay gelinayeen qaabkay ku heli lahayeen qofka muwaasafaadka leh, oo waxay u baahan yihiin, sidaan horey muuqaalka u soo xusay, qof milyoneera islamarkaasna laga faa'iidaysan karo. Oo baaritaan dheer oo socday muddo sanada ayaa ugu dambayntii waxay soo heleen nin milyoneer ah, kaasoo lagu magacaabo Michael Terpin. Oo islamarkiiba Harry iyo Alex howlgalka maysan gelin. Sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, waxay ku soo tababarteen groupka Turtleska. Istiraatiijiyada ay groupka ka soo barteenna waa in planning-ka ay wakhti fara badan geliyaan. Marka ninkan milyoneerka ahay dabagal xoogan ku hayeen, far walba oo uu dhaqaaqa way la socdeen, oo sirdoon caadi ay isku beddeleen labadan teenager. Maalin walba maalin kasii dambaysa xog cusub ayay ka ogaanayeen ninkan lagu magacaabo Michael. Linkii loo soo diray ma furi jirin, applicationo waaweyn oo protection ahna taleefankiisu ay ugu jirtay. Marka Michael si fudud akoomadiisa laguma jabsan karo, waa nin horay uga baaran degay waxaa. Sidoo kalena Michael waa nin aad aad u mashquul badan. Meeting markuu ka soo baxa, meeting kale ayuu galayaa, safaradiisana aad iyo aad bay u badan yihiin. Hase ahaatee mar walba uu mashquulsan yahay, attentionkiisu waa joogay. Marka Harry iyo Alex waxay waayeen chance yar ee ninkan milyoneerka uga faa'iidaystaan. Hase ahaatee maadaama ay baaritaan dheer ninkan ku wadeen, waxay soo ogaadeen bilowga 2018-ka ninkan milyoneerka ah inuu leeyahay shir muhiima, islamarkaasna uu ku jiro dadka khudbada halkaa ka soo jeedinayo. Oo sidaa ayay Harry iyo Alex ku heshiiyeen in maalinka ay beegsan doonaan, weliba xilliga uu khudbada jeedin doono. Istiraatiijiyada isticmaalayaanna qaarkiin waa sii qiyaaseen, waa in simkaarka ninkan ay beddelaan. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan, daawada, ayaa waxay tahay: sidee simkaarka ku bedeli karaan, maadaama ninkan uu attentionkiisa mar walba soo jeedo, islamarkaasna uu yahay nin caan ah? Oo kaba soo qaadba haddii lacalla ay tagaan shirkadda isgaarsiinta, simkaarka ninkan ay ka dalbadaan, iyagoona markaa iska dhigaya inay ninkaas yihiin ama inay u shaqeeyaan shirkadda isgaarsiinta, waa ogaanayaan, waxayna la xiriirayaan Michael ama lawyerka Michael. Oo horey haddii aad dhagahaada si fiican ay u furtay, waxaa og tahay Michael iyo Alex inay ku jireen tiimka Turtles. Horeyna waxaa idinku soo sheegay in tiimkan ay xoogga saari jireen dadka ay laaluushka siinayaan. Marka shirkad walba oo isgaarsiina waxay ku haysteen qolo u shaqeeyo, laaluush lacag fara badanna way ka dharjiyeen. Oo muddadaas dheer ay la shaqaynayeen cidda ogaatay haba yaraatee ma jirto. Taasna waxay ka dhigan tahay dadkaas inay yihiin dad professional ah, dad raadkooda tirtiri karo. Marka Harry, maadaama uu Alex tiimka ugu horreeyey, dadkaas contactigooda uu hayay oo isaga ayaa la xiriiray. Midkuu la xiriirana wuxuu ahaa mid professional ah, mid darajo fiican shaqadiisa ka haysto, cid ka shakinaysa ninka haba yaraatee ma jirto. Alex iyo Harry, sidaan horey muuqaalka u soo xusay, waxay rabaan howlgalka inay fuliyaan bilowga 2018-kii, waxaana ka dhiman howlgalkooda inay fuliyaan dhowr bilood. Bil walbana midka lagu magacaabo Jack, kaasoo ka shaqaynaya shirkadda isgaarsiinta, waxay siin jireen lacag $1000 ah, isagoona waxba samaynin. Oo marmarka qaarkood waxay u diri jireen waxyaabo basiid ah. Hase ahaatee lacagahaasay siinayaan waxay ka damacsan yihiin dhammaantiin oo wada ogsoon tihiin. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay, waxaana la soo gaaray wakhtigii ay howlgalkii fulin lahaayeen. Waxayna u sheegeen ninkii Jack lagu magacaabi jiray inay haddadan beegsanayaan ninka milyoneerka ah, kaasoo lagu magacaabo Michael. Oo time bay u sheegeen, waxayna ku aadiyeen wakhtigii uu khudbada soo jeedin lahaa. Waxayna ku dhaheen: "Waxaan kaa rabnaa muddo nus saac keliya simkaarkiisa inaan ugu soo wareejiso." Shirkaddana awood waxay u leedahay simkaar walbay u baahan tahay inay damiso ama inay beddesho. Marka simkaarkii Michael, ninkii milyoneerkii ahaa, intuu khudbada jeedinayo waa la deminayaa, waxaana laga daarayaa taleefanka Alex uu gacanta ku hayo. Khudbada markuu ka dhammaadana ateenadiisii ayaa u soo laabanayso. Jack arrintan si fiican bay ugala dardaarmeen, waxayna ku dhaheen: "Howlgalkan waxaan kugu siinaynaa lacag $10,000 ah." Oo wakhtigii uu Michael khudbada jeedin lahaa ayaa la gaaray. Markuu sidaa u istaagayba wuxuu arkay ateenada taleefankiisa oo maqan. Taasaan waxay sabtay xoogaa inuu qalqalo, wuxuuna moodayay qolada xafladdan mas-uul ka ahayd inay ka dambaysay arrinta. Kadib markii uu weydiiyey oo ay inkareen, wuxuu isdhahay: "Malaha taleefankaada ayaa hadlaysan." Qaladkaasna waxay ahayd qaladkii ugu weynaa uu Michael abed galay, oo khudbadiisa intuu jeedinayey Howlgal weyn ayaa akoomadiisa laga fulinayay, oo Alex iyo Harry waxay haysteen virus innaba aan caadi ahayn. Kadib simkaarkii taleefanadooda markii lagu soo wareejiyey, akoomada Michaelna ay gacanta ku dhigeen, waxaa hor timaaday caqabadda passwordka, oo siday passwordka u soo helaan waxay isticmaaleen fayraskii ay muddo ka soo shaqaynayeen, fayraskii ay ka soo xadeen tiimkii Turtle. Fayraskanna waa fayras baaritaanka lagu takhasusay, oo akoomadii baraha bulshada Michael bay kusii daayeen. Daqiiqado kooban kadibna waxaa soo baxay wax aysan filanaynin, waxayna heleen fayl dhammaystiran oo ku xusan dhammaan passwordada Michael. Waxaana soo jiitay akoon ku qornaa "very important". Akoonkaana sidaa dhammaantiin qiyaasteen waa akoonkii lacagihii cryptocurrency-ga uu keedsaneed. Iyagana bankiyadiisa maysan beegsan, waxaana xusid mudan bankiyadiisa lacaga aageed u fara badan inay ku jirtay. Waxay beegsadeen akoomadiisa cryptocurrency-ga, waxayna ka xadeen lacag gaarayso 24 milyan oo dollar. Muddo 15 daqiiqo gudaheeda ayay howlgalkaas ku fuliyeen. Simkaarkiisii ateynadiisana ninkii waa u celiyeen, isagoo khudbadii weli sii jeedinayo, oo saacadihii ka dambeeyey raadkooda ayay tirtirayeen sidaysan baxar u galin. Ninkii Michaelka ahaa khudbadiis markuu dhammeeyena oo arkay ateenadiis inay u soo laabatay, taleefankiis markuu furay, ilaa dhammaan lacagihii cryptocurrency ugu jiray waaba ka maqan tahayba. Xoogaa ka horna wuxuu ka hadlayay amniga ee shirkadiisa gaareen, kambanigiisu ayuu baxaysiinayaba, kamana warramaan dadkii khudbadii u jeedinayey in ninkii khatar isaga dhigayaba isaga laftarkiisa 24 milyan oo dollar laga xadayba. Isla goobtii uu joogay ayuu ku galay xaalad halis ah, oo waxaa ka soo gaaray ambulansiga, isbitaalkii baa loola cararay. Markii uu soo fiicnaada, dhaar wuxuu ku maray tuugadaas inuu soo qabanayo, ciqaabtoodana uu marsiinayo. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan, daawad, ayaa waxay tahay: talow ma la soo qaban doonaa Alex iyo saaxiibkiisa Harry, mise way ka badbaadi doonaan booliska iyo dambi baarayaasha? Commentiga ra'yigaadana u soo qor intaad shaaha sii cabaysid. Oo Alex iyo Harry baa waxay qaybsadeen lacagtii 24 milyankii dollar ahayd. Mid walba oo ka mid ahna waxaa ku soo aaday 12 milyan oo dollar. Oo sidaan horay muuqaalka u soo xusay, ninkan Alex lagu magacaabo wuxuu raadinayay howlgal uu shaqada uga fadhiisto. Haddadaana howlgalkii waa helay. Sidoo kalena horey waxaa idinku sheegay ninkan lacagaha kuma ciyaaro, laga yaabaa dhowr sano inuu lacagahaas isticmaalin. Lacagahan uu haystana waa lacag cryptocurrency ah, cid tixraaci karta haba yaraatee ma jirto. Marka muddo ayay lacagihiis meesha isaga jireen, cid ka shakisa haba yaraateena ma jirin. Ninka saaxiibkiisa lagu magacaabi jiray Harryna, isaga khibradihiisa ayaa waxay sababtay inuu lacagahan ku baashaalin, maadaama hackarnimada iyo dark webka uga horreeyey saaxiibkiisa Alex, oo labadooda xaaladahaas bay isaga jireen, lacagahan inay isticmaalaanna maysan rabin. Maxaa yeele ninkii bilyoneerkii ahaa oo Michael lagu magacaabi jiray, lacagahan laga dhaco 24-ta milyan laga yaabaa in macnaha uu saacado kale ku keeni karo, laakiinse ceebta u timaaday ayaa waxay sababtay inuu dhaar ku maro dadkaas inuu raadiyo, wuxuuna ku bixiyey lacago ka badan lacagahaas laga dhacay sida u soo hela tuugadaas faldambiyeedka ka dambeysay. Alex iyo Harry dhaqdhaqaaqyada ninkan way la socdaan, taasaana waxay sababtay noloshooda caadiga ah in dib ay isaga laabtaan. Hase ahaatee waxaa dhacday wax lama filaan ah, sheekadana bedeli doonto. Alex hooyadiis ayaa xanuunsatay, waxayna gashay xaalad adag, oo waxaa laga maarmaan noqday lacaga in la soo deemiyo. Alexna isagoo 12 milyan oo dollar haysto, waxaa u cuntami weyday hooyadiis inay lacaga soo deemiso ama inay dhimatoba iyadoo aan la daaweynin. Taasaana waxay sababtay inuu la xidhiiro nin lagu magacaabo Trevor, kaasoo cryptocurrency-ga waxyaabaha ka shaqaysan jiray, suuqa madow ayuu ka shaqaystaa. Marka shaqadiisa ayaa waxay tahay inuu kuu sameeyo money laundry. Lacagahaas ayaa u dhiibanaysaa, kadibna lacagahaas buu kuu dhaqayaa, wuxuu kaaga dhigayaa lacago si legal kugu soo gashay. Badanaana, daawadayaal, dadkaasoo kale waxay isticmaalaan TikTokyada, oo qofka liveka markuu soo galo giftiyada loo soo dirayo waxaa ka dambeeyo dad money laundry sameynayo, waxaana si qarsooni loola heshiiyaa qofka caanka oo liveka ku jiro. Islamarkaasna waxaa lagu dhahaa: "Lacagahana kuu soo dirayno percentage baa ku leedahay." Arrintaasna laba faa'iida ugu jirta qofka caanka ah: caannimadiisay sii siyaadinaysaa, maxaa yeele dadka waxay ka dambeeyaan qofka lacagta leh, qofka lacagta leh baa lacagta loogu daraa. Sidoo kalena percentage buu ku leeyahay waxyaabaha loo soo dirayo, oo TikTok laftarkeeda percentage bay goosataa. Marka lacagahaas waxay noqonaysaa lacag legal ah, hadhowna meel loo tixraaco ayay leedahay. Almuhim, qaababkay dambiilayaasha isticmaalaan oo money laundryga u sameeyaan aad bay u badan yihiin, oo muuqaal dhammaystiran ayaa laga soo diyaarin karaa. Haddii aad jeceshihiin inaan mustaqbalka muuqaal ka soo diyaariyo, commentiga igu soo qora. Marka ninkan uu Alex la xiriiray isagoo la kaftamaya wuxuu ku dhahay: "Lacagta u yar aan qaato waa milyan dollar." Alexna xaaladdaa ku xun, mana qiimeyn karo ninkaan ma kaftamaya mise daacad bay ka tahay. Isagana 12 milyan oo dollar u haystaa, hooyadiisana waa sakaraad. Taasaan waxay sababtay inuu ku dhaho: "Niyow, 1 milyan baa ka hadlaysaa, 2 milyan oo dollar baan kuu soo dirayaa ee 2-dan milyan oo dollar ii dhaq." Ninkii Trevor ahaa oo suuqa madow ka shaqaysanayay baa yaabay, oo marnaba ma filanaynin lacag intaas la eg inay hal mar soo gali karto. Sidoo kalena wuxuu la yaabaa ninkan Alex lagu magacaabo tagsiga qaadanayo, dharka aan iska bedeli karin, lacag intaas la egna heli karo. Oo Alex lacagtii markuu diray, aragtidii ninkiiba gebi ahaanba waa waayey, sidii ay qaarkiin qiyaaseenba. Alex maadaamuu hackerka ahaa, locationka ninkay akoomadiisu soo helay, wuxuuna ogaaday inuu joogo Maldives, oo halkaa buu isaga baashaalayay, lacagahana dumarka iyo khamriga ayuu ku bixin jiray, akramakumullah. Harry waa u jeedaa inuu Alex dhiiqa galay.
Dhiiqadaasna waxay sababi kartaa labadooda in lasoo qabto. Taasaan waxay sababtay inuu la xiriiro, wuxuuna ku dhahay, "Niyo, lacagtaada ka quuso, ninkaasna waxaa u dirtaa dilaa siduu u khaarijiyo, maxayl baxar ayuu labadeena gelin doonaa." Alex ma aha qof dilaa ah, maxay loolanka isagay naftiisa dhex martay waa ka warrantiin, oo lacagahanu soo dhacaya ayaa murug weyn ku haysay. Taasaan waxay sababtay inuu majaalkan isaga baxo. Haari markuu ogaaday ninkan inuu dhiiqo u soo wado, aragtidiisa waa la waayey ilaa waqti xaadirkan meesha ku dambeeyo 12-kiisa milyan isaga lagama warramo. Oo sida ay qaarkiin qiyaaseen, maadaama Michael lacaga fara badan uu ku bixiyey sida u soo helo tuugadan, waxaa la soo qabtay ninkii Maldives isaga baashaalayay. Ninkan wuxuu sababay in Alex lasoo qabto. Alex wuxuu soo celiyey dhammaan lacagihii uu haystay, muddo hal sana barna xabsi buu sidaa ku galay. Waxaana lasoo qabtay taariikhdu markay ku beegneyd 2020-kii, oo albaabkii guriga marka sidaa loo soo gargaraacay, hooyadii soo xanuunsan ee albaabka furtay, kadib markii ay booliska iyo dambibaarayaasha ku dhaheen, "Wiilkaada Alex wuxuu ka dambeeyey faldambiyeed lagu dhacay 24 milyan oo dollar." Hooyadiisu waa yaabtay, "Wiilkayga siduu heerka ku gaaray?" Ugu dambayntii Alex halkii sana iyo bar markay u dhammaatay, xabsigii buu ka soo baxay, wuxuuna islamarkiiba shaqo ka helay dowladda. Masaadirta qaarna waxay sheegaan sirdoonka inuu hacker u noqday. Oo qisada Alex, saaxiib yaal, bartaan bay ku dhammaatay. Muuqaalkan haddii aad ka heshana, like-ta iyo commentiga ka hilmaamin, siina share garee haddii aad bartaan soo gaartay.